Ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ay ka wadaan afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jowhar. Abaarihii 11-kii subaxnimo ee saaka ee howlgalladan ay sameeyeen ciidanka waxaa looga gol leeyahay sugidda amniga caasimadda Hirshabelle, waxaana si wada jira u sameeyey ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, ciidamada nabad sugidda, ciidamada booliiska ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo ciidanka Midowga Afrika AMISOM ee ka howlgala magaalada Jowhar. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar, Gaanshaale Dhexe Bashiir Xasan Xalfooy, oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay howlgalkan, ayaa ciidamada ku booriyey shaqada ay u hayaan bulshada.
Waxaad u shaqaynayseen waa dadkiinna iyo dalkiinna. Saacad kasto waxaa la rabaa in heegan loo ahaado shaqada. Aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan fariin u farayaa dadka shacabka ee Jowhar degan inay ciidanka la shaqeeyaan habeen iyo maalin. Waxay u socdaan waa dantooda, amnigooda, ayaka ayay u shaqaynayaan. Saas daraaddeed inay ayaka u shaqaynayaan inay u fahmaan, wixii laab ku jiro ee ka qarsoon ciidanka inay u sheegaan. Codsigaas dadweynahan u diraynaa. Shacabka Jowhar waa shacab nabadgelyo, waa shacab tacab beeraha tabcado, wax burbaleena ma laha. Wixii xun ee soo dhex galana inay iska qabtaan, ay noo sheegaan wixii aan u jeedi weyno anakana habeen iyo maalin sidaan inaan u dadaalno ayaan rajahaynaa. Ilaahay towfiiqdana waafajiyo, ciidankeenna Allah guuleeyo, shacabkana waxaan Ilaahay ka rajahaynaa kii nala shaqeeya in Ilaahay nooga dhigo. Aad u mahadsantihiin.
Iyadoo laga duulayo adkeynta amniga caasimadda Hirshabelle ayaa ujeedada howlgalkan waxay ahayd sidii magaalada Jowhar looga ciribtiri lahaa kooxaha falalka amni darrada ka geysta magaalada Jowhar. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar, Gaanshaale Dhexe Bashiir Xasan Xalfooy, ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey howlgalladan ay sameeyeen.
Howlgalka oo maanta aan ka sameynay afarta xaafadood ee degmada Jowhar wuxuu ku saabsan yahay amniga sugitaankiisa, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin waqtigii doorashooyinka. Xaaladaha degmada sida amnigeeda inaan la soconno oo gacanta aan ku hayno, sidaasaan ka rabnaa. Marka insha Allahu hawsha waxay ku socotaa amni sugid, waa soconaya, joogto waaye, habeen kasta waa soconaysaa iyo maalin kasto, mana joogsanayso Ilaahay idankiisa ilaa amniga degmada aan xaqiijino. Howlgalka waa soconaya, doorashooyinka hawshooda ay ka dhammaanaya, habeen iyo maalin saas u taagnaanayna.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalladan ayaa waxay imaanayaan iyadoo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle la filayo inay ka qabsoonto doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maxamed Diite, Somnews TV, Jowhar.